Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa lagaga hadli doonaa xiriirka ka dhexeeya dhaqaalaha iyo xaluufinta deegaanka, waxaana ka qayb qaadanaya 20 xubnood oo ka kala socda wasaaradaha deegaanka, beeraha iyo jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, iyadoo xubnaha tababarkan ka qaybgelaya ay hore tababar qaatay muddo 14 maalmooda ugu soo qaateen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo tababarkaasi furtay, ayaa sharaxday ujeedadiisa.
Dee falanqayn doontaan waxay noqonayaa waa dhulka iyo dhaqaalaha. Maxaa isaga xidhan dhulka xaalufay iyo dhaqaalaha? Maxaa isagaga xidhan? Waxaan idinku hambalyeynayaa waa idinka ku soo qaatay Nairobi, 2 wiig ku maqnaa, soo qaatay trainingka, halkana maanta laysla yimi, lasii wadayo hadda 2 cashoo kalena lasii wadayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waxaad soo dhigateen iyo waxaad runtii aada iminka dhiganaysaanba inay idin anfacaan. Dhaqaalaheenu dhulku ku xidhan yahay, ama xoola ha ahaadaan ama beera ha ahaadaan, dhaqaalaheenu dhulku ku xidhan yahay. Roob yaraanta maanta socota iyo climate changeka maanta wadanka ka socdana waa arkaysaan. Dayrtii waynu saagnay, dhul badan baa dayrta seegay. Dhaqaalaha aa maanta ka hadlaysaan iyo dhulku iyo nabaad guurku say isugu xidhan yihiin, yaase fahamsan? Intaynu ku fahamsanay inay labadaas isku xidhan yihiin? Ya intaynu intee in leeg baynu fahamsanay inay labadu isku xidhan yihiin? Waayo waad aragteenoo markay abaara dhacaan, dee inta beeraha dalaga iyo wax walba baaba aya iska daayo, inta ordaysa iyaguna la guuraysa, marba meel la maraysa. Inaguna labadaasaynu dhaqaalaheenu ku xidhan yahay. Marka waxaan malaynayaa maanta halkaa waxa ka soo saartaan ayaynu ku shaqaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. UNDP na waxaan leeyahay waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanaa, weliba markay dadku yaryaryihiin ay ka faa'iidaysanayaan, waa cilmiga. Cilmigii halkaa kuugu imanaya oonad meel shishe u tegeyn, oo markaad u tagtana si wanaagsan lagugu soo dhigayo. Nasiib baynu Somaliland u leenahay, weliba wasaaradaha aada nasiibka ugu badan leh waxa weeyaan teena, wasaaraddeena iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda biyaha. Inta aynu wada shaqeyno, saddexda productionka aynu la shaqeyno, aynu hooyada u nahay, runtii waqti kastaba trainingada ay qaataan marka lagu apply gareeyo wadanka gudihiisii lagu apply gareeyo ee waxaynu soo barateen aad dib aynu u intifaacsano. Dee waxaan idinku hambalyeynayaa waxa weeye natiijada wanaagsana kasoo baxda had iyo jeer.